Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii Februari.
Dhowr qodob ayaa sababi kara in lagu kala tago kulanka uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dib aan ugu laabanno, maxaa burburiyey wadahadalladii ka socday in muddo ah teendhada Afisyooni oo ay ku kulmeen Madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir? Qodobada la isku diiday waxaa ka mid ahaa arrinta Jubbaland. Gobolka Gedo waxay dowladda u rabtaa inay iyadu gacanta ku hayso si ay ugu suura gasho gacan ku haynta kuraasta 16-ka ee halkaasi yaalla. Taa maamulka Jubbaland way ku gacan sayreen. Waxay caddeeyeen xaqa ay u leeyihiin in gacanta lagala baxo maamulkooda, iyaguna ay u maamuli doonaan sida maamulada kale loogu daayay magaalooyinka iyo gobollada ka tirsan.
Kuraasta reer Somaliland ee halkan taalla doorashadeeda waxaa lagu qaban karaa dadka matalaadda xaqaa ule ayaa qaban kara. Waxaa lagu qaban karaa ciddii iyagu ay keensadaan, guddiyada keensadaan.
Arrinta kuraasta gobollada waqooyi, waxaa jirta cabsi laga qabo in kuraasta laga soo doorto gobollada waqooyi ee Muqdisho ka dhici doona ay noqdaan kuwa gacanta u gala qolo gooni ah. Taa waxay abuurtay khilaaf soo kala dhex galay siyaasiyiinta waqooyiga oo u kala jabay kuwa la safan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo kuwa la safan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo taageero buuxda ka helaya midowda murashaxiinta Jubbaland iyo Puntland. Iyo arrinta ku saabsan guddiga doorashooyinka oo laga dhex arkay shakhsiyaad dowladda ka mid ah ama taageero buuxda u hayay. Markii saddexdaas qodob la isku diiday, waa lagu kala tegay wadahadalladii. Jubbaland iyo Puntland dib ayay ugu laabteen Garowe iyo Kismaayo. Muqdisho waxa ay gashay xasilooni la'aan iyo cabsi dhinaca ammaanka ah. Baarlamaanka oo iyagu ku soo shaqo gala fariin loo diro markii loo baahdo ayaa subax isugu yimid. Waxay yidhaahdeen Madaxweyne Farmaajo waxaan ugu darnay 2 sano si doorasho qof iyo cod ah loo gaaro. Maalintaasi cabsi ayuu dalka galay. Waxaa shaki soo kala dhex galay ciidamadii. Kuwa ayaa ka soo baxay furumihii oo taageero u muujiyey midowda murashaxiinta oo u guuray goobo cusub oo magaalada Muqdisho ah. Taasi waxay keentay inay bara kacaan shacab cabsi muujinaya muddo toddobaadyo ah. Hadda ra'iisul wasaare Rooble ayaa gacanta loo geliyey amniga doorashooyinka iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka. Shir ayuu isugu yeeray maamul goboleedyada si loo wada hadlo. Durbo muran ayaa ka dhashay kulanka la filan karo. Aaway saamileyda siyaasadda? Miyaysan muhiim loo arkin ka qaybgalkooda? Puntland iyo Jubbaland shuruudaha ay soo jeediyeen ma la siiyey waqti looga fikiro si ay u yimaadaan Muqdisho iyaga oo kalsooni qaba? Inta aan shirka la tegin, maxaa laga hadli doonaa? Ma qodobadii hore la isugu diiday ayaa dib loogu laaban doonaa? Mise dowladda ayaa sii dayn doonta qodobadii ay ku dhegnayd? Mise waa kulan siyaasad oo xaaladda lagu dejinayo maalimahan, siyaasadna ay ku hoos jirto, kadibna lagu kala tegi doono? Rooble waxaa horyaala imtixaan lagu ogaan karo awooddiisa iyo damaciisa siyaasadeed ee mustaqbalka. Haddii uu muujiyo dabacsanaan, dhegaysiga kooxaha diidan sida dowladda ay wax u waddo, iyo inuu la yimaado tanaasul sax ah oo la arki karo, waxa uu u noqon doonaa taariikhda dhinaca wanaagsan. Haddii uu xal keeni waayo, arrintu waa jugjug meeshaada joog, cabsi hor leh iyo waxa iman doona oo yeelan kara weji foolxun oo sababi kara dagaal sokeeye.